السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشرك عقيدة السلف وأصحاب الحديث للحافظ أبي عثمان الصابوني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay kitaabka bilowgiisii. Sheikhu raximah allahu tacaala uu ku bilaabay inuu caddaynayo ama uu sheegayo caqiidadii salafka raximahum ullah inuu sheegayo ayuu inoo sheegay. Wuxuu ku bilaabay inay qirayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniye u qirayaan, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ay risaalo u qirayaan. Intaa kadib wuxuu gudagalay inuu ka warramo inay sugayaan oo rabbigood ku garanayaan sifaat inuu leeyahay, sifaatkaasoo aynu tilmaamnay ususka ay ku taagan yihiin iyo arkaanta ay ku dul sugan yihiin. Waxaynu ku joognay hadalkii sheikha raximahullah: waqad acaada allahu tacaala ahla sunnati min altaxriifi waltashbiihi waltakyiifi. Waqad dhabahaane acaada allahu, alla waa magangeliyey, ahla sunnati, ahlu sunnaha wuxuu ka magangeliyey, min altaxriifi, leexin ay leexiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisii kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay ay leexiyaan, iyo watashbiihi, ekaysiin, iyo watakyiifi, qaabayn. Qodobadaas haddaba aynu ku jiray, qaabka sheikhu u dhigay kitaabka aada buu muhiim u yahay. Wuxuu markii hore tacsiiliyey sifaadka iyo meesha la marinayo iyo usuusheeda, kadibna uu tamhiiliyey, kadibna wuxuu odhan doonaa sifatulyadayn intuu ka tamhiiliyey, inta kalena baabkaasay maraya. Waa qodob aada muhima. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi bacd bay ahlu sunnahu yidhahdaan raximahum ullah. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi bacd. Sifo ka mida sifooyinka weedha laga yidhaahda inta kalena laga odhanaya. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi bacd. Bar ka mida wixii laga yidhaahda ee qawaacidda iyo waddada la mariyo ayaa inta kalena la marinaya, waayo waa isku baab, waxaad ku kala saartaa ma jirto. Sifatu samci baan sugayaa, sifatulwejna waan diidayaa, sifatulbasar baan sugayaa, sifatulyadeynna waan diidayaa, ama sifatulcaynayn baan diidayaa. Waa iska taxakum weeye, maaha masale cilmi ku dhisanee, waa iska taxakum iyo hawa. Waayo kii aad ku sugtay samciga ayaa ku hor yaalla. Haddaba waxaynu tilmaamnay innaga lafteennu halkan xoogaa waysiira dul taagaynaayo si qawaacid laga duuli karo aynu isu dul taagno. Waxaynu tilmaamnay afartan dabar ee inaan la taxriifin, inaan la tactiilin, inaan la takyiifin, inaan la tamhiilin, inay aada iyo aada muhiim u yihiin. Waynu tilmaamnay tactiilka xagga luqada. Waxaynu kaloo tilmaamnay baan filayaa tactiilka iyo tamhiilku ama tashbiihu inay iska soo horjeedaan. Sida mayna tilmaamin? Ma tilmaamin? Mayna tilmaamin? Ah, ka dambe ah. Ayib, tactiilka waxaynu tilmaamnay, tactiilka waxaynu tilmaamnay luqatan inuu yahay altakhliya wa bi'ri mucadala. Soo ninka akriyin ama sheega luqa ahaan soo maa? Ayib,
Luq ahaan bay sheegnay.
Ayib, luq ahaan haddaynu garanay, waxa weeye xagga istilaaxa waxaa looga jeedaa jaxdu sifaati rabbi subxaanahu wa tacaala, in la diido sifaadkii Ilaahay ku sifaysnaa ee alwaaridati fi lkitaabi wasunna, ee ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada. Tashbiihuna.
Waa alictiqaad biana sifaat illahi subxaanahu wa tacaala tushbihu sifaat almakhluuqiin, inaad caqiidayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisu inay shabahaan waxa weeye ka makhluuqa, oo aad tidhaahdo gacanta Ilaahay sheegayaa waxay la mid tahay gacmaheenna oo kale, waa tashbiih, waad ekaysiisay. Takyiifkuna waxa weeye jaclu shayi calaa xaqiiqatin mucayana, jaclu shayi calaa xaqiiqatin mucayana min gayri an yuqayidaha bimumaathil, min gayri an yuqayidaha bimumaathil. Jaclu shayi calaa xaqiiqatin mucayana min gayri an yuqayidahu bimumaathil, yani in shay loo yeelo xaqiiqo mucayana lagu sheego iyadoo aan lagu qaydayn mid kale oo u eg. Idan haddaba takyiifka iyo tashbiiha farqiga udhexeeya waxa weeye takyiifka acam ah, takyiifka ayaa acam ah, waxaa guda ballaaran takyiifka. Fakullu mushabbihin ama mumathilin mukayif walaysa alcaks. Qof kasta oo tashbiih sameeyey takyiifna waa la socdaa, soo maa? Markaan idhaahdo yadun ka yadi lmakhluuq, tashbiih baa ku dhacay kow, takyiifna waa la socdaa, oo dee gacanta makhluuqu way qaabaysan tahay, soo waadix maaha? Laakiin cagsiga ma aha, kula mukayifin laysa mushabbihan. Ayb, haddaba waxaynu sheegnay oo kale tactiilka iyo tamhiilku midba midka kale ayuu ka hoos baxaya. Fakullu mucatilin mushabbih wa kullu mushabbihin mucatil. Caraftum? Ayib, haddaynu tactiilka ku horeyno, siduu tashbiih ku noqday? Tactiil garanayo dee sifaadkii buu diiday. Sidee buu ku noqday? Uu ku noqday mushabbih. Waxaynu leenahay mucatilba ma noqon ilaa uu tashbiih soo maray. Mucatil ma noqon ilaa uu eesh tashbiih soo maray. Sababta oo ah marka hore wuxuu ictiqaadiyey intaanu tactiilin in sifaadka Ilaahay sugitaanka la sugayaa inay keensanayso tashbiih, inay keensanayso, sidaasuu caqiideeyey. Marka caqiideynta uu caqiideynayo Ilaahay sifaadkiisan iyo tilmaamihiisan inay ta makhluuqa ay la mid tahay, caqiideyntaasi waa tashbiih baa qalbigiisa ku dhacay. Markaasuu si uu tashbiiha uu tasawuray ee aan xaqiiqada lahayn uga cararo ayuu tactiil ku dhacay. Waadix soo maaha? Waadix wala غayr waadix? Ayib, qolada kale ee iyaguna ahlu tashbiiha ah, iyaguna waa mucatila weeye, oo siday mucatile ku yihiin? Waaba soo kuwa wax sugayo ku xeel dheeraadayba sugistii. Dee waxaanay sugayaan sifaadkii Ilaahay ma aha. Carafto? Waxaanay sugayaan marka uu leeyahay yaduhu ka yadi lmakhluuq, maaha sifaatka Ilaahay. Idan catala sifaat alkamaal alati itasafa biha Rabu subxaanahu wa tacaala. Sifaadkii xaqiiqiga ahaa ee Alle uu ku sugnaa ee dhabta ahaa waxaanuu sugayaa ma aha. Idan wuu diiday, taa wuu diiday inuu sugo. Balaga haddaba Ahlu Sunna raximahum Allah tawasadu fi lamr, sifaadkii xaqiiqiga ahaa ee kitaabka iyo sunnada ku soo arooray ayay sugeen. Aafaadka afartaahna way ka badbaadeen: inay diidaan, inay leexiyaan, inay qaabeeyaan, inay ekaysiiyaan.
Aafaadka afarta ah way ka badbaadeen. Walidaalika haddaynu eegno mucatiladu waxay ku dhaceen afar maxduur oo waaweyn bay ku dhaceen. Afar maxduur oo waaweyn bay ku dhaceen. Waxay ku dhaceen awalan kownahum mathaluu rabba subxaanahu wa tacaala, kownuhum mathaluu rabba subxaanahu wa tacaala binaan cala maa fahimuuhu min annusuus, binaan cala maa fahimuuhu min annusuus, wadannuu ana madluula annusuusi huwa atamhiil, wadannuu ana madluula annusuus huwa atamhiil. Kaasi waa maxduurkii koowaad ay ku dhaceen, fahamkooda saqiimka ah baana looga yimi. Maxduurka labaad ay ku dhaceen annahum cataluu nusuus, annahum cataluu nusuus camaa dallat calayh, nusuustii ayay ka madhnaysiiyeen camaa dallat calayhi, wixii ay tustay oo min ihbaati asifaati allaa'iqati billahi caza wajal, oo ah min ihbaati asifaat allaa'iqati birabbi subxaanahu wa tacaala, sifa in la sugo ah sifooyinka iyo tilmaamaha u cuntama Allah subxaanahu wa tacaala. Maxduurka saddexaad annahum cataluu rabba min sifaati alkamaal, annahum cataluu rabba min sifaati alkamaal. Maxaa u dhexeeya ka labaad iyo ka saddexaad? Ka labaad iyo ka saddexaad maxaa udhexeeya?
Udhexeeya ka labaadi waa markii ay sifaadkao dhan ay inkirayeen wey.
Aynu ku celin. Annahum cataluu, qodobka labaad, tactiilka maxduurka labaad ay ku dhaceen mucatiladu waxa weeye annahum cataluu annusuus camaa dallat calayh min ihbaati asifaati allaa'iqati billahi caza wajal. Ka labaadna ama saddexaadna annahum cataluu rabba min sifaati alkamaal. Maxaa udhexeeya? Cawd. Axsant. Ka labaad nusuustay tactiiliyeen. Nusuustii markay tactiiliyeenna maxaa ka dhashay? Rabbi bay sifaatkii ka tactiiliyeen. Soo waadix maaha? Marka ka labaad iyo ka saddexaad isaga ka ekaan. Ka labaad waxa weeye inaga nidhi catalu nusuus, nusuustii ayay tactiiliyeen oo macnihii ay tilmaamaysay ayay u diideen. Aye, taa marka maxaa ka dhashay? Annahum cataluu rabba subxaanahu wa tacala can sifaati alkamaal, sifooyinkii kamaalka ahaa bay alle bay ka madhnaysiiyeen. Qodobka afraad isna kaasuu ka dhalanayaane annahum wasafuu rabba subxaanahu wa tacaala binnaqiid, annahum wasafuu rabba subxaanahu wa tacaala binnaqiid, ay binaqiidi tilka asifaat, binaqiidi tilka asifaat oo min muwaasafaati alamwaati waljamaadaat walmacduumaat. Annahum wasafuu rabba subxaanahu wa tacaala binaqiidi tilka asifaat bisifaati alamwaat waljamaadaat walmacduumaat. Markii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkii u diideen, maxay ku shabaheen markaa? Macduumaadkii bay ku shabaheen, waxaan jirin, macduuma. Bal imanka markay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelna lagu ishaari maayo, xagga sar, xagga hoos, bidic, midig, jiha, dhinacnaba inagama xigo. Dee waxaa dhinacnaba inaga xigo wax jiraba maaha. Markay leeyihin in Allaha fii kulli makaan ay leeyihiin ashaaciradu, yani waa macduum, waa waxaan jirin wey. Sababta oo ah waxa weeye maa min mawjuudin ilaa wayushaaru ilayh, mawjuud ma jiro ilaa waay waxaan jirin ayaan la ishaarin.
Walidaalika inantii yarayd ee addoonta ahayd ee aan waxba baran, nabigu markuu yihi sala alla alay slam: "Ayna Allah?" Maada qaalat? Fi samaa. Aduu markaad ducaysanaysa maxaad xaggaa gacmaha u taagtaa? Ashaacirada intaan weydiiyo, maxaad markaad ducaysanaysaa saa odhan weydiin? Ilaah waxna sii, ilaah samada kala doontaa, samada maxay ka xigta? Idan waxa weeye Ilaahay waxay ku sifeeyeen sifaat almacduumaat, waxay jirin sifooyinku bay ku sifeeyeen. Marka afarta maxduur ayay ku dhaceen. Mar kale ay ahlu sunnuhu leeyihiin raximahum allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa qaabayn mayno, qaabayn mayno. Halkaas waxa weeyaan ama waan tafwiidinaynaa ama waan tafwiidinaynaa sifaadka Ilaahay. Tafwiidku waa laba: tafwiid lafdi ala tafwiid almacnaa wa tafwiid alkayfiya. Tafwiidu almacnaa wa tafwiidu alkayfiya. Macnaha in la tafwiidiyo le macnaheeda garan mayne, Ilaahay baa garanaya, waa macnihii oo tafwiidisay, iyo tafwiid alkayfiya, qaabka Ilaahay sifaadkan ugu sifoobay kayfiyadeeda garan mayno. Haddaba labadaa tafwiid midna ahlu sunna ale, midna ahlulbidac baa leh. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin tafwiidu alkayfiya, kayfiyadda ayay tafwiidinayaan, oo waxay leeyihiin Ilaahay mar haddaanaan arag, aanu nooga warramin qaabka uu sifaadkan ugu sifoobay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aclamu nnaasi birabbihi ahna aanu inooga warramin, idan garan mayno. Waa tafwiidu maxay? Kayfiya. Ama tafwiidu almacnaa waa qowlu ahli lbidac weeye, waa maqaalatu ahli lbidac, oo ay leeyihiin macnaha garan mayno, oo bimacnaa alyad bimacnaa waa days oo kale. Days waa maxay? Days waa maqluubu Zayd, Zayd oo xagga dambe lagaga yimid. Ma macnuu faa'ideynaya? Carab haddaad aad ku soo wareegto days laa macna la, waa muhmal, waxaan macno lahayn. Marka waxay leeyihiin sifaadkii qolada mucadilada tacdiilka dhamayska tiran ku tegaynaa, dee waxay leeyihiin waxa weeye garan mayno macnaha alfaada looga jeedo, garan mayno. Qolana way leexinayaan oo macnihii macnaha aan ahayn bay ku fasirayaan. Sidaa darteed marka waa inaad ogaataa ahlu sunnuhu markay leeyihiin wanufawidu amraha ila Allah, ama maqaaladooda tafwiidkaah waa tafwiidu lkayfiya ee maha tafwiid lmacna. Macnaha way garanayaan. Walihada Imaam Malik raximah allahu tacaala ninkii mubtadica ahaa markii uu yimid, ninkii uu su-aasha weydiiya uu yihi: "Yaa Malik, Allahu tacaala yaquul alraxmaanu cala alcarshi istawaa, fakayfa istawaa?" Ilaahay wuxuu leeyahay alraxmaanu, Allah raxmaankaahi, cala alcarshi, carshiga korkiisu, istawaa ku sugnaaday. Kayfa istawaa? Sidee buu ku sugnaaday? Maalik muxuu yihi: "Alistiwaau macluum." Ereyga istiwaa la yahdaa macnihiisa waa lagu yaqaanaa, maana macnihii carabi u taqaana in wey ila Qur-aanku bilisaanin carabiyin mubiin buu kusoo degay, bilisaanin carabiyin mubiin buu kusoo degay. Marka erey laguu sheego, asalku waa xamlu lkalaam calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa lagu magacaabo. Marka xaqiiqada xaggee loola noqonayaa? Dee aslan ahaan waxa weeye waa xaqiiqa lugawiya. Haddaan sharcigu xaqiiqo cusub la iman, asalku waa xaqiiqa lugawiya wey, xaqiiqadii luqada lagu yaqaanay. Haddii marka xaqiiqa sharciya ay jirtana, xaqiiqo labaad bay noqonaysaa, xaqiiqa sharciya. Hadday jirto xaqiiqa curfiyana, xaqiiqa curfiya. Marka asalku laakiin waa xaqiiqa lugawiya. Marka wuxuu yihi alistiwaau macluum, waa shay la yaqaano. Ma odhan istiwaa kada, maxaa kaaga fasira istiwaa? Waa la yaqaanaa, laakiin waxaad baaraysa waan ku aqaanaayo waa kayfa, walkayfa majhuul buu yidhi. Kayfadu waa majhuul. Haddii makhluuqiiba ay ku kala duwanaanayaan iyagoo makhluuq ah, kayfiyatu itisaaf bi hadihi sifaat hadday ku kala duwanaanayaan makhluuqii, famaa baaluka bayna alkhaaliqi waalmakhluuq?
Nebigu sala allah alay salam buurta Uxud buu arkay, markaasuu yihi: "Jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu." Waa buur aanu jecelnahay iyonana jecel. Aadamuhu siduu wax u jeclaada la geray oo waynu naqaanaa. Buurtu siday wax u jeclaanaysaa? Dee waxa kaaga filan garan mayno, qaabkay waa kayfiyadday u jeclaanayso garan mayno, laakiin Nebi Maxamed sala allah alay slam oo afsaxu lcarab ah oo aclamu nnaas baa yidhi waa buurna jecel. Marka laba makhluuq, buurtuna waa makhluuq, Nebi Maxamed oo sidaa lihina calayhi salaatu wasalaam waa makhluuq, siday ugu kala sifoobeen maadaama ay farqi u dhexeeyo ay kala duwanaadeen, dee rabu samaawaati waalard, khaaliqu alardi waasamaawaat iyo makhluuqiisa siday ugu kala sifoobayaanna, dee waxa weeya waa inay kala duwanaanayaan, waa la garanaya. Marka inaad garan weydo kayfiyaddii oo taada mooyaane mid kale aad garan weydo, ka dhalan mayso inaanay jirin. Horena way mithaalin. Haddaad tidhaahdo indho quraanjo anu maanaa fahmi karayaba, ma jirto. Quraanjadu indhama laha, waayo indho waxaan aqaanaa oo ku weyne, kuweynna maba yeelan kartaba. De waxaa lagu odhanayaa waxa weeyaan waxaa ka dhaxeeya waa inay waxa weeyaan lafdigii iyo macnihii baa isshabahay, waa tawaatu, soo maa? Tawaatu'iina waa tawaatu mushakik ah. Marka calaa kulli xaal, markay leeyihiin ahlu sunnuhu tafwiid, waxa weeye waxaa la tafwiidinaya waa kayfiyada. Marka markay leeyihin bilaa kayf, ay bilaa kayfiyatin naclamuhu weeye. Waxa bilaa kayfiyad ahayni mama jiraan, laakiin waxaa la diidaya waa maxay? Kayfiyad inagu aynu naqaano ayaynaan ku sugayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa. Wuxuu yihi sheikhu markaa haddaba: waqad acaada Allahu tacaala, alle waa ka magan geliyey, ahla sunnati, ahlu sunnaha, min ataxriifi buu ka nabadgeliyey, doorin iyo watashbiihi ekaysiin iyo watakyiifi qaabayn. Wamanna waa galladaystay calayhim korkooda bitacriifi garasha iyo watafhiimi faham buu ku galladaystay, xataa salakuu ilaa ay raaceen sabiila tawxiidi, keliyeelidda waddadeedii, iyo watansiihi nasahaadda iyo hufidda Ilaahay laga hufayo naqsi oo dhan laga hufayo. Wa tarakuu way ka tageen alqowl, ahlu sunna weer bay ka tageen bitactiili lagu qowlo, tactiil iyo diidmo Ilaahay loo diidayo sifaatkiisii, iyo watashbiihi bay ka tageen ekaysiin Ilaahay sifooyinkiisa loo ekaysiinayo khalqiga makhluuqa. Waattabacuu waxay raaceen qowl Allahi caza wajal, qowlkii Alleh ee Alle uu yihi: "Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu alcaliim." Laysa ka milihi ay laysa midluhu shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin isaga oo kale shay-un, shayna ma ahaanin. Halkaa maxaa ku jira marka? Waa nafyu tashbiihi waatakyiifi, labadii qodob ayaa halkaa ku jira. Aayadda inteedaa yara hore waxay diiday laysa ka milihi shay-un, shay la mid alla ma jiro, takyiifkii iyo tamhiilkii ama tashbiihii labadaba way diiday. Wa huwa alle assamiicu waa maqle, albasiiru arke weeye. Halkaana laba magac ayaa Alla isu sheegay subxaanahu wa tacaala oo ah samiic iyo basiir, oo laga qaadanayo sifatu samci wa sifatu lbasar. Waayo qaacidadu waxay odhanaysaa cinda ahli sunna: kullu ismin min asmaa'i illahi tacaala mutadaminun bisifa walaysa alcaks. Magac kastoo Ilaahay isu bixiyey ama rasuulkiisu u bixiyey wuxuu hoosta ku wataa sifuu ku wataa. Assamiic bimacnaa mawsuufun bisifati asamc, waayo suuragalba ma aha qofaan sifatu samci ku sifaysna in samiic loo bixiya. Albasiir sifatu lbasar buu hoosta ku wataa. Bal marka aayadda eeg, afartii daa'ifaba waxa weeye aayadda yar Aayaddaa kooban ee weeraheedu ay kooban yihiin baa afartaba radiday. Marka labadaasina inaanay kala dhalanaynin maqaalatu tacdiil iyo maqaalatu tashbiih aayadday ka caddahay. Tashbiihiina aayaddu way diiday, tamhiilkiina way diiday, oo Ilaahay waa laga nasahay. Haddana sifooyinkii baa loo sugay. Marka sifaadkan la sugaya waa sifaatu kamaal oo laa taxtamil naqsan biayi wajhin min alwujuh. Wakamaa warada alqur'aanu, iyo siduu qur-aanku ku soo arooray, bidikrilyadayni, laba gacmood sheegidood, biqowlihi tacaala, alla uu ku sheegay: limaa khalaqtu biyadaya, limaa khalaqtu, maa manacaka an tasjuda, Ibliisow maxay baa kuu diiday inaad u sujuuddo, limaa shay khalaqtu aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi: bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Bal iska daa Yuhuuddu waxay sheeganayaan, arrinku maahe, yadaahu alla labadiisa gacmood mabsuutataani, laba la fidiyey weeye, yunfiqu alla waa bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono. Wa waradat ilakhbaaru, akhbaartu way soo aroortay, asixaaxu sugani, can rasuuli illaahi sala allahu alay slam bay ka soo aroortay, bidikrilyadi, sheegidda gacan la sheegay, ka khabari muxaajati Muusa wa Aadam, sida khabarkii ku soo arooray muxaajadii Muuse iyo Aadam doodii dhex martay, iyo wa qowlihi lahu, qowlkii uu Muuse ku yidhi Aadam: khalaqaka Allahu, Aadamow Allah ku abuuray, biyadihi, gacantiisa, wa asjada laka, waa kuu sujuuday, waa kuu sujuudiyey, malaa'ikatahu, malaa'igtiisu kuu sujuudiyey. Iyo wa mithli qowlihi tacaala, qowlihi sala allahu calayh wasalam uu yidhi, laa Ilaahay uu ka warinaya: laa ajcalu, yeeli maayo, saalixa duriyati man, kii wanaagsanaa ee tafiirtii mid ciddii, khalaqtuhu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood, kamaa qultu lahu, sidii aan ugu idhi kun oo fakaana uu ahaaday. Iyo wa qowlihi sala allahu calayh wasalam uu nebigu leeyahay: khalaqa Allahu, alla waa abuuray, alfirdowsa, jannada firdowsa layaaduu abuuray, biyadihi, gacantiisuu ku abuuray. Sheikhu halkan wuxuu tilmaamay markaa sifatulyad ayuu iyo si gaara u tilmaamay. Qur-aanka kariimka ah gacantu waxay ku soo aroortay iyadoo mufrado ah iyo iyadoo muhanno ah iyo iyadoo jamca ah, iyadoo mufrad ah sida iyadoo mufrad ah. Tabaaraka aladii biyadihi, hada huwa almufrad, hada huwa almufrad, yani iyadoo mufrad ah. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, biyadayhi lama odhan, biyadihi, gacantiisa. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo muhano ah: lima khalaqtu biyadaya, taniya wey. Bal yadaahu mabsuutataani, waa taniya wey. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo jamaca: mima camilat ايش aydiina, aydiina. Idan sidee loo jamcinayaa? Waxaynu sugaynaa horta waa maxay? Ma gacan keliya mise waa laba gacmood mise waa gacmo badan? ايش imse gacmood Maxamuud? Mid mise laba? Laba. Ayib, muctaqadka ahlu sunna raximahum allahu tacaala wa ihbaatu lyadayni lilahi caza wajal, laba gacmood in Ilaahay leeyahay. Lima khalaqtu biyadaya, bal yadaahu mabsuutataan. Weliba bal yadaahu mabsuutataan siyaaqa ay suuradda aayaddaasi ku timid waa siyaaq Ilaahay ay dhaleeceeyeen, qaatalahum Allah, yuhuud ay dhaleeceeyeen. Marka waa maqaamu lmadxi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u sugnaaday ee sifatu lkamaal la caddaynayo. Marka haddii ay ka badan jiraan, halkaasaa madina wahayda lagu caddeeya. Marka Alla wuxuu bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Marka ay mufrad ku soo aroortayna.
Rakizuu ikhwaan. Markay mufrad ku soo aroortay tabaaraka aladii biyadihi lmulk, maxaa lagaga jawaabaya? Gacan keliya aayaddaas sheegtay. Nacam.
Waa culamada Maalik waxay waa mufrado mufrad
Mufrad ايش؟
Mudaaf weeye, mufrad mudaaf
Fayacum. Axsant, axsant. Waa mufrad mudaaf, walmufrad almudaaf yadul cala alcumuum waljamc, yadul calaa eesh? Cala alcumuum. Marka dee ma isma diidayaanoo yadaahu mabsuutataani, marka daa mufradka mudaaf yahay labadii gacmood buu shamlinaya. Ayib, markaan jamc nidhaahnaa ma camilat aydiina, maxaa lagaga jawaabaya? Haddii nacam, cid kale taxaan.
Waxaa laga jawaabaya dee asalka luqadda in jac waxaa dhahaa wixii marka badan laba hadday gaaraan jac bay noqonaya.
Ayib, laba hadday gaaraan jamac bay noqonaya. Ayib, haye haye.
Curfiga la yaqaana gacmo laba ku badan jira.
Weeyaan maanta jamcu tacdiim weeyaan, Ilaahay baa isweyneynaya.
Nacam, laba macnaa la odhan karaa taa jac laga jawaabi kara. Mid waa taa uu sheegay ardaygaasiyo, waxa weeye waa tacdiim weeye, liajli tacdiim camilat aydiina, nuunkii nuun cadama maadaama meesha uu yimid, mudaafkana in iyadana loo jamciyo ayay siiqadu keensanaysaa, mudaafkana in loo jamciyo ayay keensanaysaa. Kaas waa qowl. Qowlka waa in la yidhaahdo waa jamci. Haddaba aqaluljamci waa imise? Masale usuuliyo kale la isuga noqdo. Aqaluljamci waa ithnaan fii ra'yi Malik raximah llah waman macahu. Imaam Malik iyo ciddii raacday aqaluljamci lithnaani fii ra'yi alimaam Alximyari Malik raximah llah. Cala kulli xaal, marka muctaqadka ahlu sunnuhu waxa weeye waa laba gacmood in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo. Sheikhu wuxuu yihi: wakadalika, sidaa haddaba si lamida, yaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala. Imaam Ibn Lqayim raximah llah waxa uu tilmaamaa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhahdaa: warada lafdu lyadi fi lqur'aani wasunna, warada lafdu lyadi fi lqur'aani wasunna wa kalaami asaxaaba waaltaabiciin fi akthar min 100 mowdic. 100 meelood in ka badan ayay ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta yad gacmaha, gacanta Ilaahay ama labada gacmood ee Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugayo. Wuxuu yihi: wakadalika, sidaasi lamida haddaba mar haddaad sifatulyad soo ogaatay iyo booska la marinayo iyo waddaday marayso, yaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunnuhu, fii jamiici sifaati, sifaatka oo dhan, allatii taasoo nasala uu kusoo degay bidikriha, sheegitaankeeda uu kusoo degay alqur'aanu, qur-aanku kusoo degay, oo waradat ay soo aroortay bihi isaga, fiihi ay kusoo aroortay alakhbaaru saxiixa, akhbaartii sugnayd. Waxaa la mida buu ku yidhi, ayay sidaas si lamiday odhanayaan fii jamiici sifaat, tilmaamaha oo dhan, allatii taasoo nasala bidikriha, sheegiddeeda uu soo degay alqur'aanu, oo waradat ay soo aroortay bihi fiihi kusoo aroortay alakhbaaru sixaaxu, akhbaarta saxiixa oo min asamci maqal ah, waalbasari arag ah, waalcayni il ah, waalwajhi weji ah, waalcilmi ogaal ah, waalquwati awood ah, karitaan ah, waalqudrati karitaan ah, waalcizati cize iyo sharaf, iyo waalcadama weynaan ah, iyo waaliraadati doonis, iyo walmashii'a mashii'a iyo idaarada farqiga udhexeeya waynoo iman doontaa, waalqowli iyo hadal inuu Alle hadlo oo qowl uu ku hadlo, iyo walkalaami kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waalridaa raalli ahaanshihiisii, waasakati cadhadii, waalxubbi jacaylkii, Waalbuqdi, buqdiga iyo suqdigana iyadana furuq baa udhaxaysa oo inoo iman doonaan, iyo walfaraxi, farxitaankii, iyo wadaxiki, qosolkii, iyo wagayriha, intaa keyrkood wixii ah iyagana baabkaasay marinayaan, min gayri tashbiihin, iyadoo aan la loo ekaysiinaynin, lishayin shay oo min daalika ka mida, bisifaati lmarbuubiina, kuwa rabbiga loo yahay sifoodkooda iyo tilmaamahooda ee almakhluuqiina la abuuray. Bal iska daaya, yantahuuna, way istaagayaan ama way ku dhammaanayaan, fiiha dhexdeeda, ilaa maa shay qaalahu Allahu tacaala, alla uu yidhi, wa qaalahu rasuuluhu sala allahu alay wasalam, rasuulku uu yidhi, min gayri ziyaadatin, kor la-aanteed, calayhi wax lagu kordhiyo, walaa idaafatin, iyo idaafayn iyo tiirin, ilayhi loo tiiriyo shayga kale, iyo walaa takyiifin, qaabayn, lahu la qaabeeyo oo loo sugo alle, iyo walaa tashbiihin, ekaansho waxa weeyaan keyrkeed, walaa takyiifin, qaabayn la-aanteed, lahu ilaahay la qaabeeye, walaa tashbiihin, ekaysiiyo la-aanteed, walaa taxriifin, leexin la-aanteed, iyo walaa tabdiilin, bedelitaan, iyo walaa takyiirin, doorin, iyo walaa isaalatin, suulitaan la suulinayo, lilafdi lkhabari, khabarka lafdigiisa la leexinayo oo la suulinayo, camaa kii laga suulinayo, tacrifuhu alcarabu, carabi ay garanayso, oo watadacuhu, ay duldhigayso, calayhi korkiisa, bita'wiilin, lagaga leexiyo ta'wiil, munkarin, xun oo fool xun oo yustankaru, la diidayo. Oo wayujruuna, way dareerinayaan nusuustii, cala aldaahiri, daahirka wixii ka muuqda ayay dareerinayaan. Wayakiluuna, way u tala saaranayaan oo way u leexinayaan, cilmahu, ogaalkiisa, ila Allahi tacaala, alle xaggii, kayfiyada uu alla ugu sifoobay alle xaggii bay uga hadhayaan. Wayuqiruuna, waxay qirayaan, bianna ta'wiilahu, ta'wiilkiisa iyo kayfiyada sifaatku, laa yaclamuhu, inaanu garanaynin, ila Allahu, alla mooye, kamaa akhbarata Allahu, siduu allaba ka warramay, can iraasikhiina, kuwii ku xasilay, fi lcilmi, cilmiga ku raasukhaye, in badan intay ku jireen cilmigu waxa weeye uu raadeeyey ee waxa weeyaan saldhigga uu noqday cilmigu. Annahum iyagu fi lcilmi, cilmiga ku raasukhay, annahum iyagu yaquuluunahu, waxay odhanayaan, fii qowlihi tacaala, weedhii Ilaahay dhexdeeda alla uu ku sheegay, maxay odhanayaan? Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwii cilmiga ku raasukhay, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi, allaanu rumaynay, kullun, dhammaanna, min cindi rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa inuu ka ahaaday ayaanu qiraynaa. Wamaa yadakkaru, ma waantooba, ilaa ulul albaabi, kuwii cuquusha u saaxiibka ahaa mooyaane. Shiikhu markii uu soo ta'siiliyey qaabka sifaadka Ilaahay loo sugayo iyo waxaa laga dheeraanaya, ayuu wuxuu ku yidhi: sifatulyadayn baan kuu sheegaye, sifaadka kale oo dhanina sidaas si lamida ayay odhanayaan oo way sugayaan, samcigii iyo basarkii iyo ishii iyo wejigii iyo cilmigii iyo awooddii iyo karitaankii iyo cisadii iyo weynidii iyo iraadadii iyo doonistii iyo weedhii Ilaahay weedho ku hadlo, iyo inuu kalaam ku hadlo, iyo inuu raalli noqdo, iyo inuu cadhoodo, iyo inuu wax jeclaado, iyo inuu farxo, iyo inuu qoslo, iyo hayra dalika ayay qirayaan. Laakiin maxay ku qirayaan? Iyagoo aan u ekaysiinaynin sifaadkii makhluuqa, aanay u ekaysiinaynin, bal ee waxay ku ekaanayaan oo ku joogsanayaan intii Ilaahay rasuulkiisu ay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo aan waxba lagu daraynin, waxna loo tiirinaynin oo laga dabageynaynin, iyadoo aan la qaabaynaynin, iyadoo aan la tashbiihinaynin, iyadoo aan la leexinaynin oo aan la bedelaynin oo aan la doorinaynin. Walaa isaalatin lilafdi alkhabari, waa qodob muhima. Walaa isaalatin, iyo suulis la-aanteed la suulinayo, lilafdi alkhabari, khabarku lafdigii uu ku soo arooray, camaa laga leexinayo, laga suulinayo, tacriifuhu lcarab, carabi ay garanayso, wa tadacuhu calayhi, ay duldhigayso. Yacni lafdigan carab waxay u taqaano iyadoo aan laga leexinaynin. Yad carab waxay u taqaano waa la yaqaan. Qof carabiya marka lala hadlo la yihahdo fulaan lahu yadayn, lahu yadaan, marka la yidhaahdo lahu yadaan, kelmadda waxbaa loo dhigay, waxbaa loo dhigay oo carab u taqaano. Marka lafdigii khabarka ee soo arooray, ile rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Af carabi buu ku hadlayay, Qur-aankuna carabi buu ku soo degay, carabi waxay u taqaanay ayuunbaa waxa weeye ayaa lagu socodsiinaya. Wuxuu yidhi la suulin maayo bita'wiilin munkarin, ta'wiil la diidan yahay, ta'wiil la diidan yahay waxa weeyaan oo la inkirayo lagu suulin maayo oo yustankar. Halkaa waxaad ka fahmaysaa mararka qaarkood lafdiga macnihii carabi u taqaanay waa laga leexin karaa, lakin waa inay qariina jirtaa, calaaqana waa inay jirtaa, oo lafdigan isu u soo aroray mararka qaarkood waa laga leexinaya. Tajrii biacyunina baa Ilaahay yidhi, doontii Nabi Nuux tajrii biacyunina, indhaha iyagay ku dul socotay. Miyay suuragal tahay lafdiga daahirkiisa in lagu xambaaro? Waxaa la leeyahay may, halkan waa sax. Tajrii biacyunina waxaa looga jeedaa biricaayatina wa xifdina baa looga jeedaa, waadix soo maa? Marka laakiin taa dee lafdigii ayaan xambaari karin, laakiin maca dalika haddana waxay sugaysaa aayaddani Ilaahay inuu mawsuufun bisifati alcaynayn inay tahay, oo lafdigaa loomaba isticmaali karo cidaan indha lahayn. Tajri biacyunina. Marka waxa weeye aayaddaa laga qaatay inay sifatulcayn sugtay, laakiin daahirkan mutabaadarka ah ee siyaaqu tusayo wuxuu diidayaa si asal ahaan macnahii lafdiga looga jeeday inaan halkan loo isticmaalaynin. Marka wadaada waa ka kule bita'wiilin munkar iyo hayri munkar baa jira. Markay wey macnaheedu midaan munkar ahayn ayaa jira oo bimunkarin yustankar. Wayujruuna way dareerinayaan cala daahiri bay sifaadka ku dareerinayaan daahirka ka muuqda. Wayakiluuna cilmahu cilmigiisana way u tala saaranayaan oo way uga hadhayaan ila Allahi tacaala alla sarreeyin. Waxay uga hadhayaan waa cilmu kayfiyati sifaat weeye, maaha macaanida lafdiga alfaada ma aha. Wayuqiruuna waxay qirayaan biana taawiilahu, taawiilka arrinkaas iyo tafsiirkiisu laa iyo xaqiiqadiisa laa yaclamuhu ila Allah, alla mooye cid kale ma oga, kama akhbara Allahu sidaa laba ka warramay can iraasikiina fi lcilmi annahum yaquuluuna inay odhanayaan, waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi waanu rumaynay kullu dhammaan min cindi rabbina, Rabbiga iyo agtoodu ka ahaaday, wamaa yadakaru illa ulbaab. Tafsiirkan wowdaas ayaa culimmadu isku khilaafeen oo aayadda xaggeeda hore wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah ba alay, ta'wiilka mutashaabiha ma garanayo tafsiirkiisa xaqiisa Ilaahay mooyaane. Waraasikuuna fi lcilmi culimada qaarkood bale way ku cadfan yihiin. Marka xaqiiqada waxaa og Allah subxaana wa tacaala iyo kuwa cilmiga ku raasukhay. Culimada qaarkood waxay leeyihin maya, waa isti'naafo, waraasikuuna fi lcilmi waa jumla istinaafiyo, waana sida halkan uu ku wado. Iyagu waxay leeyihiin xaqaa'iqda mutashaabihaadka oo ay ka mid tahay itisaafu kayfiyatu itisaaf illahi caza wajal bitilka sifaat, ta'wiilkeeda iyo qaabkeeda Allahum baa garanaya. Raasikiin fi lcilmi shaqadoodu waa maxay? Yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina, mutashaabih iyo muxkam kulluhu min cindi rabbina. Annagu waxaa wadiifadeeda waxa weeye inaanu rumayno. Wayashhadu ahlulxadiid in sha Allahu tacaala. Marka uu guud ahaan sidaa uga warramay, wuxuu ka warrami doonaa si gaara Qur-aanka kariimka ah oo isaguna baabu sifaat tabac u ah. Marka insha Allahu tacala markaas maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.